Dayn badan in lagu leeyahay, gas ka kacay, qamaamayaan. Qoladii Habar Jeclada meel u fadhido aysan daynayn 7 sano. Nimanka waa ku yartaa Cisaaq, beerka isaga garaacaan bahalka. Annagoo kale maaha. Naga daaya Cisaaq iyo wiibaa na arkaya, naga daaya, naga daaya, naga daaya. Annagoo kale maaha nimankan, beerkay bahalka isaga garaacaan. Marka ninka hadda dhaqaalaha loo soo fasaxaya Ciro ahaa, Ciro waa qoyan yahay. Markan odaygaa ilaaliya hadhow Yacquub. Wallaahi anigu waxbaa wax ii sheega, dheeldheel garaad kuma noqon. Karaamada Ilaahay isii waa wataa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Karaamada Rabbigay aniga isaaray oo tii bili aadankana ahayd iyo taa igu aaminteen oo ah inaan garaadkiina ahay, wallaahi waxbaa igu yiri oo bilaahi waxbaa igu yiri. Ninkaas waa tegi oo tallaahi waxbaa igu yiri. Faysal Cali Waraabe, idinku waa iska dhegeysataan, markaasaa qofka cay u qortaan hooyadaa waas. War qofka warkiisa dhegeyso. Markaa qofka warka dhegeysatid waxbaa fahmaysaa. Marka aduu go'aan qaado, qofkii qabiilna ha u eegin inuu yahay qof qabiilkao dhan ma matelo, qabiilkao dhan isagu maaha. Qabiil dhanoo sheikh iyo shariif iska leh baa qof dhan dartii u nacaysaa. Iska hubiya hadda kadib waa idiin sheegaya, qofka warkiisa dhegeysta. Maanta Faysal waa dhegeysta. Anuu nimanka Isaaqna ima karaan, waayo Isaaqu annaga problemka caawa hartigaysaa idiin sheegaya oo wallaahi ah warkaan meel dheer buu gaari doonaa. Tilkal ayaam carruurtiinana waad weydiin doontaan, aabbayaashii hadday nool yihiinna weydiiya, carruurtiina waa uga sheekeyn doontaan. Ninka Isaaqa uu ku imaanaya soo kelmad beena kuu sheegan ku leeyahay, horyaadi horaana wallaahi xadkay uu degara uu maraaye. Adi waxaa moodaysaa beenbeen baa moodaysaa. Ah, soo fadhiiso, ah wallaahi waa door weeye, soo fadhiiso bawa, soo fadhiiso. Subax dambu meeradkaa furanaya, kabar qaad buu furanaya, naag buu kaa guursanaya, qori buu gatay, dhag xuduudii waa kugu soo durkay. Subax dambuu geel kaa dhacaya. Saa waxaa yaa geeliga dhacay, maana Isaaq geeliga dhacay mise ninka shan qoriyo beeka ma goor uu soo gatay ma ogid. Naagtii shan ciyaal ay u dhashay, gabar walaashii shaqaale ku keenay, ma wiil kaluu ka daba keenay. Waa nin qorshe leh. Marka ninkaani qorshuu leeyahay, qorshihiisu inuu fulo wey. Awowgiisaa qorshe lahaa, adeerkiisaa qorshe lahaa, aabihiisaa qorshe leh. Cidda aan qorshaha lahayn marka waa annaga. Hadhow waxaa maqlaydaa colaad baa dhacday, ciidankaala kala qaado. Waa kasoo durkeennaa. Ha xoogaa soo durka, ha haye aan kala durugna baa lagu leeyahay. Shalayna yaa loo yimi aniga, aan kala durugno, yaa haye aan kala durugno. Waayo aniga waa soo durkay, isagii oo la meesheedii buu joogay. Soo inuu durka maaha, horey buu usoo durkaya, haddana horey buu usoo durkaya. Bas wax dambe ku imaanaya. Wallahi rag waa isdilaay hore, wallaahi bilaahi tallaahi, hore nimanka artigudhiyo hore, wallaahi rag waa isdilaay hore oo qaadka buu ku leeyahay, hore oo qaadka hore baa markaas ale. Wallahi nimanka ii doorka waa faxal war, wallaahi nimankaas waa niman faxala wey baa adiguna leedahay. Subaxa dambe haddana colaadii soo noqonaysa. Saa aniga waxaan ka baqayaa saa hadda futo futo ugu soconno, futo futo ugu soconno, in Boosaaso laisugu kaageeyey Yaman. Dadkuna wax badan oo sheegaan baa jiro oo Daaroodka Yaman ba ka yimi ay aaminsan yihiin. Marka problemka annagana haysta waxa weeye warkii dad qofkii ma hubinayna. Marka warkaan marka ha loo hubiyo. Anigu waa shakiyey oo odaygii habeennimo dhuuntay baa ii muuqatay. Subax cad sida Khaliif Cali Khaliif Galaydh ba isagoo madaxweynaha baa Dabacasar baa soo duubay. Intuu arkay ka naxay odayga Dabacasar. Mareexaanku waa niman dhiig kulul moogta. Markaasuu weliba ka gabanaya oo kaamirada, raximahullah, ma garata. Marka halkaasi xaaladii maraysaa. Ninkaa Faysal Cali Waraaba warka uu maanta sheegana waxbaa iga dhex baxay inay qola socoto. Laakiin hadda kahor Warsangeliya Dhulbaanta markay isdileen, qolada Baarsan colaad nabadda soo qaadatay. Waa saxiixyada Cisaaqu wataan weeye, saxiixyada Cisaaqu wataan waa kulli Baarsan u saxiixday. Waana ninkan hadda jooga aabihii weeye, awogii weeye aabihiis. Haddaad yaanyo beerato maxaa kuusoo baxaya? Yaanyaa kuusoo baxaysa, kuma soo baxaysa basal. Yaa hadda bal yaanyaa baaratay, yaanya markaa beerato maxaa kuusoo baxaya? Mamoos baa kuusoo baxaya mise qaraa kuusoo baxaya? Dee yaanyaa kuusoo baxaysa. Marka nimankaas warka ay maanta sheegeen inuu ninkaani waxbaa ka jira. Erana maalowta waa hadlayo, sanaadiiqdii iyo wixii iyo khamkhamkii bangiyadu wuu furaya. Nimankuna waa gaajoodeen, anytime bay noqon karaan. Waxaan arkayay mid odayaasha ku dhex jiro isna qaylaa arkayay, waa marqaansan yahay. Wuxuu leeyahay hadday colaad tahayna colaadaan ku baaqaynaa buu leeyahay, hadday nabad tahayna buu leeyahay. In waxaas asalaam miyaa la dhaha dad ummad dhan oo adi isim majartoona weligaas u hadlaya maarta. Xataa Garaad Yacquub baa noqdeen adi isim. Nimanka nooca waxay cabaan baanu fahmi waaye. Hawaalle waxay cabaan iyo waxay cunaan baa fahmi waaye. Xataa waxa Cisaaquma cabaan kuwaana cabaan. Hadda fiiri Warsangeliga, nabaddu waa kartaa, colaaduna waa kartaa.
Laakiin qoladan saaxiibada iyo colaadda iyo nabaddu midna ma karto. Nabad iyo colaad midna male, qowl ma leh. Qofka hadduusan qowl lahaynna waa dhibaato, waa siid siilka qaadaba raacaya mogta. Kal naageed baa leeyahy oo kadaloob kaaga dambeeyey kaa ku ogeed ma aha. Qoladaas waa qofkii kaaga dambeeyey wey, waa problem. Marka isim weliga Majeerteeno saa u hadlay maarta, xataa iisoo qora Garaad Yacquub, Garaad Yacquub isoo qora, Garaad Yacquubna ha noqdee. Weli isim isimada ka mid ah Maxamed Farxale, aad baa ku salaamaya. Seeko walaalkii soo dhowow. Weli miyaa aragtay isim Majeerteeno noocaa u hadlaya ama nooca Ilaahay ka dhigay? Weligiin ma aragteen? Ma jira. Haddaba nooca annagu ma noqono, Ilaahayna nagama dhigay. Noo soo duceeyey, aamiin dhah. Noo boqortooyadii Soomaaliyeed baa nahay, bal aamiin dhah inayna waxaan aynaan ka mid noqon. Waa dhibaato adduun weeye. Colaadaas shirkaa Warsangeli baana ka dhur sugeynaa wixii ka soo baxa. Kulligeenna Warsangeli baa noqonayna. Hadday nabad noqotana, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, nabad baa naas la nuuga leh. Hadday colaad noqotana, dee weligeed aan isdilaynayo, nin kasta reerkiisu tegaya. Markaas anigu wixii tolkay ka soo baxaa mar walba waa ku gowracna. Waayo, waxaan dul istaagayaa halkaas, waxaan dul istaagayaa Saaxa Quran baa dul istaagaya iyo meesha Meegaagta. Horta annagu haddaa Ciise waxaanu nahay, ilaa shalay ilaa daraa shirar baa noo socday. Haddaan rasaas geen lahayn iyo haddaan ciidan geen lahayn iyo haddaan tiknika geen lahaynba, inaanu ka qayb qaadano arrintaas Leelkase oo aanu marna ku fiirsan nimankan iyagaa saaxiibaday. Waa shirarka annaga noo socday wey, inaan nimankaan Leelkase inaanu meel ku wada dhimanno. Nimankii Leelkasena go-aan bay soo gaareen. Go-aanka dhegeysta oo garaadka idiin soo dhexmarinaya. Waxay soo gaareen in Gaalkacyo meesha la dhaho ee xabadda ka bilaabanayso. Qoladii Majeerteenka inay markaa khasab dagaal ku geli doonaan. Khasab baa laisku dagaalgelinaya marka ilaa ishaa laisaga daawaday. Baashan waa kululaatay xabaddii. Marka hadda ma fahanteen? Markaa si fiican ma u fahanteen? Xabaddii waa kululaatay, meeshaana sanad baa laisku hor fadhiyaa. Ninkii Majeerteen ahaana wuxuu yidhi, Leelkasow, darbi Daarood oo dagaalka gal. Haa, maasha Allah, waa isku filan yahaa Leelkasa, maasha Allah, maasha Allah, darbiga Gaalkacyo looga hurda bu sida habrihii yiri. Waxaana waxa la aqbali kara maa, waa gudaha Puntland. Kuwa aniga ila Yacquub argagixisada Puntland ka difaac. Sacadba waa argagixiso. Kuwaan meeshaan ka ridaya xabadda, meesha la yidhahdo Meegaagta xabadda ka ridaya oo gudaha Puntland, argagixiso maxay dhaamaan? Ilahay baa kugu dhaariyey, bal Ilahay baa kugu dhaariyey, iisoo qora, argagixiso kuwaas maxay dhaamaan? Runta markii laga hadlo oo runta la sheego, bal qoladaas hadda Leelkaso ku dhegan, marka argagixisada Leelkaso ku dhegan lama arkee, argagixisada Majeerteenka ku dhegan aa aragtaan maxay tahay? Marka annagaa noo sheegaysaa maana khaldan, wax iga khaldan yihiin mise nimanku waa niman argagixisa? Nimanka Leelkasa ku argagixisa maaha nimanku. Ilaa niman meel degan oo reer miyi wax iska baranay oo system ka tirsanaabaa inta lala soo degay baa xabad lagala daalay. Waxaa samaynayso argagixiso maaha, waa argagixiso weeye sida saxda. Hadda maanta Maraykanka meelay wax ka dhaceen baan maqlayay, terrorist bay dheheen, waa argagixiso. Wax walba oo fal ah oo ku argagaxgeliya oo nabadda ka hor imaanaya waa argagixiso weeye. Kuwaan marka indhaha lagu arkayo buuraha jooga oo lagu arkilaya gudaha Puntland waxa ka dhacaya, waa anigu waa fahmi waaye qodobka meesha u socda, anigu waa fahmi waaye. Adugu alxaasil waxaa isla qaatay oo Leelkasa isla qaatay in Gaalkacyo xabadda laga bilaabo, jiibabkana Gaalkacyo loo soo raro, xaafadii Baraxley ahaan inay nimankan Leelkasa duqeeyaan. Ma duqeyn baa duqeyn ka fiican? Jicbuurba way ku socotahay, Jicbuur iyo meesha la yidhaha Meegaagta iyo Saaxa Qurun iyo soo kuma socoto dhul Leelkasa maaha. Leelkasa inuu Baraxley duqeeyo go-aan ku gaaray. Marka Majeerteeno haddaba ilmahaaga afka ku qaado, isaga bax. Waa ku ogahay markaa nin Sacada aragtid labada agood waxbaa ka dayeysaaye. Khayr Allah ku siiye, hadda ilmaha sii raro. Darbi, darbiyow, darbiyow, darbigu nabadda uu waayey, wallaahi baad adiguna heleen. Darbi Daarood nabadda uu waayey, thumma wallaahi baad adiguna heleen. Waa kuu sheegayaa, waa run, nabad baa naas la nuuga leh, laakiin nabaddii nimankii Sacad waa diideen. Idinkaana Sacad waxaa isku baray. Sacad waxaa la yidhi ninka walaashaa kufsada baa la waa maamaadi haddaaye, ninka walaashaa kufsada isagoo adiga ku yaqaano markaad leedahay Majeerteen baanu ahayo, godad iyo gacna falaan ka qaaday, wallaah aniga war maanaa Sacad ii yimaada. Sacad intuu nacayrsaday oo xabad dabada naga geliyay haaf qiyaamo oo buurtilana keenay oo maatadii maxasta nagala haray, Buu digada naga dhigay dakum daakum. Markaasaa Dhulbaante iyo Warsangeli iyo balaayo dhan iyo reer Warag iyo shalaan degnay oo daaqoyan iyo Leelkasa iyo boos baantaan soo kaxaysanaa, Hobyo iska geen. Subaxii dambana anoo annaga Majarteenka xagga deganaa u dhuumanay. Niri, "Sacdow, Sacdow, kobra ma iga uraya? Kuleyla ma iga baxaya? Kaan ka xaafadda aadnina keen, inagada, inagada." Ma moodaa weligaa naag reerkooda intay kaala hareen? Weligaa naag reerka intay kaala hareen makaa daba timi? Reerka intay ku cayriyeen, bax khayr mas-uulka habeenkii o dhan qayilaya dhalay, balaaya naag ku siisay, bax tu ma lagu yiri, buuri ma lagugu tuf. Dabeetana intaa tagtay maska daba tagtay aduu war xataa waxay kula waa lufluftay. Anagu 60kii baa la xamadnay, waxaan oraan u aragnay nagala tagay intaa aada kharaartay. Naagta makaa daba timi hadhow? Makuu timi? Ma tiri, "Garaad, haa, soo noqo garaadow"? Sidii baan samaynay, Hobyaan uga daba tagnay. Marka waxaa la yidhi ninka walaasha yaqaana isagoo ku kufsaday, isagoo ninka walaasha kufsaday isagoo ku yaqaana, aduu kugu ogeen baalkiibuu kaa waayey. Gabadha muu aadeen bas kuma ceebeeyeen, aduu aryaabeen bas aduu ku garanaya kaa dhaansan lahaa. Marna ku dhinaca dhinaca u seex, marna ku dhinaca dhinaca u seex. Hadda Leelkasa wuxuu Mudug ka wado, hadda annaguna yaqaan waa kaas. Taasaa Leelkasa u geynaysa aqoon oo annagana yaqaano baa Leelkasa u geynaysa. Runtaa la sheegaa, uma wallaahi. Laakiin annagu haddaan beesha Ciise Maxamuud nahay, haddaan shirnay labada isim, garaadka fariinta usoo dhiibay Suldaan Saciid maxaa Garaase xafidahullah, Islaan Ciise Islaan Maxamed xafidahullah, labadaa isim, Garaad Yacquub isoo qora horta. Cabaar markaad joogtaan garaadka magaciisa joojinaysa, wax idinkana wax inkaar ku dhacday baati. Fariinta markay garaadka usoo dhiibeen Ciise Maxamed, saddexdaa isim buu leeyahay talada ka go'daan, waana gelaynaa dagaal. Annagu Sacad la diriiri mayno, laakiin Leelkasaa noqonayna tolkood u tegey oo usoo hiiliyey baan noqonaynaa. Uma soo hiiline, niman Leelkasaa baan noqonaynaa, se Leelkasa Majeerteen u noqon jireen xilliga loo baahdo. Marka niman Leelkasaa baan noqonaynaa caawa kadib. Dagaalkaasaanu aadaynaa dhowrka bilood oo dibira halkan fadhiyana waa iska soo boojeenaynaa, waa uga tegaynaa meesha tan.